Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegiga diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay safarkiisa ku wehelinayay wasiirkii hore gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Bay iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo, bulsho weynta deegaankaasi iyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo in halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiintaasi kasoo kicintintay caasimada Muqdisho. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Dooyow iyo weliba maayirka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, kuwaasi oo ka waramay ujeedada safarkan uu ku yimi Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo in badan laku sugaayay mayba beledkan Baydhabo siisan ogti mayba bilooyinka mayba laha dhaafi. Marka bulshada Baydhabo may ma agaatay mayba sii hokin dhawaayeen, waan eedan lakiin sugaayay, eedan ka faraxsan kuwa ka Baydhabo kuwa mayba eedan ka faraxsan. Wasiir gaashaandhigga sun dadaalsha iyo mayba juhud isku jees arrintan mayba sun eedan ka hambaliyeen iyo dadaalsha isku jees. Marka mayla insha Allah magaalada Baydhabo ka dhawo wala kale insha Allah mayba gadaal isku waras doon insha Allah bilaar.
Geedka may hadhawaayahayne Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo kooy Sheekh Mukhtaar dalkaa koyti, dadkaa an koyti, hadhawaaw galnyo furun iyo galbo furun. Marka bulshadu horta toban i kulli iyo ummadii oo arlaadanka noolaytay South West ha ku jeedi kulli iyo ha ka dhawaayahayn. Marka ha ka dhawaaw idaa koytay marta mihidi mayna haddana dhiibay wasiirkii gaashaandhigga maryadii Cabdirashiid.
Gebagabadii waxaa halkaasi isaguna ku hadlay Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo ka dareen celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee shacabka iyo maamulka gobolka Bay ay u sameeyeen, waxaanu yidhi:
Maamulka iyo shacabka iyo intaha ku qeybgalay oo dhan ma inka mahadnagaane sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Maalmo dhawaaytina may roognay gobolka Bakool si fayle usuuna nahaninka dhawaay, yoona ang mahadnagaana leh dadkan yoona gobolka maamulka reer Koonfur Galbeed guud ahaan ang mahadnagaana sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Insha Allahu tacaala hobuna noolana isla hadala doogne reewanka may erey megel may ang mogonayti may era may sheentiya leerema ya wala sheeni walman sheegna gedaala sinku ero doon iidan.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.